Hooyo Soomaaliyeed, waxaan ogahay dalkeenna inuu ka soo baxay dhibaato aada u fara badan. Aniga markaan soo guurayay, waddankaan imaanayay, carruurtaydii waa la imid siday ula qaybsadaan ilmaha dhibka qaba ee dalka dhibaatada ku jira, inay la qaybsadaan carruurtayda. Marka waxaan ogahay xildhibaanada bannaanka joogo qaylinaya, mid mid baan u aqaanaa. Guryahoodii iyo carruurtoodii iyo xaasaskoodii dibadda jiraan. Markay dibadda kaga yimaadeen, waxay rabaan inay dhibaateeyaan shacabkii Soomaaliyeed, ay hor istaagaan. Lagala yeeli maayo. Aniga waa la yaabanahay, xildhibaanaha maqan iyo impeachment aa jirin maxaa loo leeyahay? Xildhibaanadaani maxay yihiin? 250kiiba halkaana fadhiyaan, 20 baa maqana. 20 xildhibaan ayaa qaylinayee. Shacabka Soomaaliyeedow, annagaana xil saarateen inaan idiin dhaaranay inaan u shaqayno qaranka Soomaaliyeed. 20-ka qof oo qaylinaya ha dhegaysanina. Aad baan u garanayaa, waana isnaqaanaa. Haddaan edabdarrada la joojin, maxkamadaa la isgeenaya, maxkamadaa la isgeenaya. Waa kuwii horena u ahaa wasiiro, wasiirnimo alaabtii iyo baabuurtii iyo qalabkii iyo dhaceen, guryahooday yaallaan. Marka annagaana la rabaa miya haddana in nala dhaco? Dhicid waa la diiday, wax la dhici karaa ma jirto. Dowladdu way shaqaynaysaa, horeynu soconaysaa. Waxaan rabnaa ninaan qaranka dhacaynin, ninaan handadaynin, nin u shaqaynayaan dooranay, waana dooran yahay, waana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha sharafta leh ayaan dooranay. Ninkii u ciilqaba kursi maxaan u fadhiisan waaye? Waktigaaga sugo, timekaaga sugo walaal, wax kale ma jiraan. Waxay rideen Taabit bay rideen, ay hoosta ka galeen. Haddaad xasuusanno, hoostay ka galeen Taabit, xilkiina way ka qaadeen. Waxay rideen Jawaari bay rideen, oo nin weyn oo sharaf leh ahaa, guddoomiyaheenii hore baarlamaanka. Ayagaa rideen, hoosta ka galo, been u sheegay. Waxay hadda sii jiiteen guddoomiyaha iyagii sharafta lahaa ayay sii jiiteen. Waa idinka soo dhiganaynaa guddoomiyaheenna, maxaa yeelay codka sharafta leh ee xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ayuu ku yimid. Idiimana ogolaanayn inaad sii wadataan. Waxa weeye, anigu waxaan dhihi lahaa xildhibaanada qarankale, waxaan u sheegaya Soomaaliya waxaan leeyahay, Soomaaliya waxaan leeyahay, anoo guri laran ka baxay ayaan waxaan tegey dibadda tegey, waa soo joogi waayey waddankaygiiaan usoo jeclaa, waan soo noqday. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada qaba, ee gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, inay kacaan maanta, waayo dalkii aan ku soo noqon lahayn 30 nin baa hortaagan, 30 nin baa hortaagan. Lagana yeeli maayo, lagama yeelaayo in la hortaagnaado qaranka Soomaaliyeed. Guddoomiyaheenna sharafta leh, impeachmentka xaq bay u leeyihiin inay qof wax qoro oo laysku wada hadlo, laakiin wax qalada oo aan jirin iyo 14 xibnood oo laga been abuurtay oo la yidhaahdo impeachment baa qornay, dad maqan oo safarro ku maqan iyo shaqo, dad maqan iyo dad xanuunsan aan garanayo. Aniga xildhibaan xanuunsan baa ku jira oo aanba hadli karin, xildhibaan xanuunsan oo aan hadli karin. Aan isdhegaysano, xildhibaanada sharafta leh. Waxaa ku jira xildhibaan aan garanayo, aan jeclahay oo walaalkay ah oo reer Koonfur Galbeed oo xanuunsan baa la qoray. Maxaa weeye, xildhibaanada soo hadlaayay waa xildhibaano qaran oo yidhi annaga kuma jirno, waa nalaga been abuurtay. Hadda been abuurkaas xagguu maraya? War dalkii aan u maciino. Madax guddoomiyaheenna waa la siray, waa la khiyaamay, waxaa loo sheegay impeachmentkan waa sax, wax ka jirtaa ma jirto. Dadaan jirin baa la qoray, dadaan aan meesha ku jirin baa la qortay. Maxkamad baa la soo qaaday. Dhegeysta xildhibaan, shacabka dhan Soomaaliyeed oo dhegeysta, dadkii dhiibay oo dhiibay impeachmentkaas maxkamaddaan soo istaajinayna. Maxaa yeelay dheh, qalad bay ahayd, wax been abuur ah, been abuur lama yeelayo. Waddankeenna waa waddan 30 sano soo dhibaatoobaya. Maalin walba nin baa raba inuu macaankii iyo lafihii qurxoonaa iyo wixii qurxoonaa la keenay inay jijibiyaan.
Annaga waa diidnay, gaar ahaan beesha aan ka dhashay oo meel walba degan Soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa ayagaa daaraha dhaadheer oo quruxda badan leh waddankan Maka Almukarama safan ayagaa dhistay, jidkan quruxda badan leh, muraayadahan quruxda badan leh annagaa dhisanay iyo intii noo timid. Walaalahan waxaan ka codsanaynaa inay u hiliyaan qaranka Soomaaliya, inaan la dhegaysan 20 qofood oo beenta sheega, yaan la dhegaysan. Baarlamaanka guddoomiyahana waxaan ka codsanayaa inuu furo. Waa codsi, waa codsi. Sharci waxaa ah meeshan waa cod, consensus ma aha, waa cod, waa vote, waa vote. Baarlamaanka waxaa la isugu yimaadaa waa haldheeri, cod haldheeriya. War Ilaahay idinku dhaariye, 276 xildhibaan oo mid cod lahayn, 275 haddaan ku fadhino, 220 xildhibaan, ma intaasaan u dhutinaynaa? Waa maya, waa maya. Waxaan qabaa marka guddoomiyaheena baaqaa ujeedinaynaa. Baaq waxaa naga soo baxay waa baaq, waa guddoomiyaheeni sharafta lahaa, waa guddoomiyahaygii koowaad. Baarlamaanka ha furo, waa codsi. Annagoo awood u leh oo guddoomiye ku-xigeenadii iyo xildhibaanadii sharafta lahaa dhan ee joogaan baa haddana codsanaynaa oo sharciga raacaynaa sharciba.